Ma aqbali kartid natiijada soo baxda, ama ha baaba'do ama ha gubato ama Somaliland cirka ha gasho. Haddaan ku leena madaxweyne, ha aqbalin, ma aqbali kartid haddaad aqbasho.
Saa ognahay, natiijo hordhaca ayay guddiga doorashooyinka Somaliland soo bandhigeen oo ah inuu guuleystay madaxweyne Ciro, Wadanina way guuleysteen. Taas marka laga soo tago, taageerayaasha xisbiga Kulmiya laba arrin ayay sameeyeen. Midda koowaad, waxay ugu baaqeen madaxweyne Muuse in uusan aqbalin natiijada. Midda labaad, waxay yidhahdeen anaga saacaddan laga bilaabo Soomaali weyn ayaan ku biiraynaa. Bal labadaas arrimood ayaan isla eegi doonaaye iyo dadku waxay ka yidhahdeen. Muuqaalka like noo saar, commentigana ra'yigaada nagula wadaag. Dhallinyaradan tire Soomaali weyn ayaan ku biiraynaana waxaa usoo qortaa "Welcome my brothers."
Siiba gaar ahaan xigmaa u ahaan, ma aqbali kartid natiijada soo baxda, ama ha baaba'do ama ha gubato ama Somaliland cirka ha gasho. Haddaan ku leena madaxweyne, ha aqbalin, ma aqbali kartid. Haddaad aqbasho madaxweyne, waxay noqonaysaa inaynu ma aqbali kartid middaas. Waa amar wey madaxweyne. Xoolahaaga la qaatay, hantida lagaa dhacay iyo codka lagaa duudsiiyey ma aqbali kartid. Ha dunta maaha, hooyadeed iminka ha wasto. Arabna xoolahoodii baa laga dhacay, Arabna aqbali maayo, Gadabuursina aqbali maayo. Halkay xukumayaan iyo halkay tegayan iyaa yaqaanaa. Ma aqbali kartid madaxweyne, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, ma aqbali kartid natiijo been ah, natiijo gacan ku rimis ah, natiijo khaayinimo ah, natiijo la iibsaday, natiijo ay Habar Jeclo inoo yeeliso. Aqbali mayno madaxweyne, aqbalina mayno, aqbalina mayno. Habar Jecloo beri toola noo faantay, Ciise Niqniqli iyo afartii sakhraamino dawarsan jiray TikTok iyo socialka, kuwa ugu liitay Habar Jeclay ahaayeen, kuwa dawarsan jiray Habar Jeclay ahaayeen, kuwa ugu liitay Habar Jeclay ahaayeen. Maanta inuu aniga inan yar oo Habar Jeclaa oo gaajoonaya oo macantarmaqashi intuu life ii soo galo ima oran karo Somaliland h h h baan ka dhigay, ima oran karo Habar Jeclaan ka dhigay, ima oran karo, ima oran karo Habar Jeclaan ka dhigay, ima oran karo saddex ururo Habar Jeclaa soo baxay, mana oran karaan, mana kaftami karaan. Haddaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan idin leeyahay.
Markaa ma nebi baa markaa calanka marada waxa u geeyso maaha Muuse Nacayb. Annagana waxaanu ku leenahay nin hurdaa noo talin maayo, taasaanu u qaadanaa maahana ka Etoobiyanka Yuhuuddaanu soo qaadanana. Waxaan ku sheegaya Muuse Bixiyow, bariga musuq baa ka dhacay, codadkii bariga ka yimaaday askartaadii ciidanka haya dhaarsanaa bay sheegaysaa. Haddaad aqbasho ood aayar ka dhaqaaqdo, cadowga nagaga dhaqaaqdo, wallaahi wabilaahi watallaahi Somaliland gacantaada ku burburtay. Waxaad soo dhicisaynaa eed u dagaalanteed, gidaarada u taagnayd, eed u dhabar adeegteynaa, waxba kama jiraan wallaahi haddii aayar lagaa dhaqaajiyo. Waxaan ku leeyahay dhiiro, Somalilandna qasab ku maamul, qasab ku maamul. Somaliland ciddii wax kule wax ku sheeganaysa ha timaado. Bari bay ku tashadeen, annaguna galbeed baa noo, galbeed baa khayraad ku yaallaa. Ninka yidhi Arab talin maayo ee caqliguisu siiyey, wallaahi baanad habeen jirin, bilaahi baanad habeen jirin. Waa markaygii baad lahayd, Arabna waa markiisii. Yaa yidhi Arab ma talin karo? Yaa yidhi Arab ma talin karo markaa?
Taageerayaasha xisbiga Kulmiya muuqaalada ay soo duubayaan waa badan yihiin, mise waa la qaadan karo, laakiin waxay leeyihiin madaxweyne, haddii yacni lagaa codbadiyey oo doorashada lagaa reeyey, aqbali natiijada. Taasna qalad waaye, qalad waaye. Aniga Somaliland waxaan lahaa waa dad ku dayasho mudan, maadaama intay isku tashteen ee madaxweyne doorteen. Waxaa is lahaa waa dad ku dayasho mudan, Soomaali weynna inay ku dayata loo baahan yahay ayaa is lahaa. Laakiin xisbiga Kulmiya taageerayaashooda way qaldan yihiin. Haddii laga badiyey, waxaa fiicneed inay natiijada iska aqbalaan oo yidhahdaan waa nagala badiyey, xilli kale aan ka fiirsanaynaa. Waayo Wadaniba almost 7 years ayay yacni sugaayeen oo ay mucaarad ahaayeen. Markii laga soo taga inay yidhaahdeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ma aqbalayna natiijada kasoo baxday doorashada, haddana waxay sameeyeen heestaana u daaran.
Shisheeyuhu seexdee xasiyaadu quwadin.
Oo waxay leeyihiin annaga haddiiba xisbigeenna yacni codka laga shubtay oo laga raay, Kulmiyay ku wadaan, waxaan ku biiraynaa oo aan noqonaynaa saacaddan laga bilaabo Soomaali weyn. Challengegan ayay bilaabeen.
Habar Awal State 24-kii saacadood ee u dambeysay social mediaha waxaa haysta beesha Habar Awal. Taageerayaal ka mid ah oo Muuse Biixi la dhacay ayaa waxaabay taagan yihiin: "Anagu intayada waanu goosanaynaa, waxaanu leenahay Habar Awal State ayaa nahay oo Soomaaliya ayaanu ku biirnay." Dhalinyartii magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Berbera ku noolaana calankii Soomaaliya ayaabay daydayayaanba. Reer Soomaaliya ayaaba igu daran. Welcome back ta ka dhacaysa, Ilaahay wayaa ku keeni. Waryaadhahe reer Kulmiyow, oo xataana loogumaba dhawaaqin inaanu xilkii qabanay, waa yaacdeen durbabe. Oo maxaad annaga huwa noogu tilmaamayseen oo aad noogu tilmaamayseen cadowga gudaha, haddiiba aad sidan u jilicsan tihiin oo dalkii aad 7da sane hayseen intaan xilkiiba laydinka wareejin waxay calankii Soomaaliya diidaysaa ba inaad guryaha dhigataane? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi been baad iga moodaysaa hadallada aan kuleeya, malaha ma rumaysanay. Sida orda commentiyada soo akhri. Habar Awal State, calankii Soomaaliya inta lasoo qadaa lagu ag qoraya, alla quruxdiisa. Yacni waxayba taagan yihiin: "Annaga maanta laga bilaabo Soomaaliya ayaanu ku biirnayba." Somalilaanta aad sheegaysaba adigu jeebada gasho. Soomaaliyana de ninkanaa kaaga horeeya haddaad Garxajiska carar tahay. Soomaaliyana geedlabkan Muuse Ismaaciil.
Wareedh, aad iyo aad baan ii salaamaya. Horta meel walba aad joogtaan, reer Somalilandow, waxaan u jeedaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo iswada dhiibay oo calan buluuga la wada yaacaya. Subxaan Allah, waa mid subxaan Allah. War miyaad ilowdeen qadiyaddii awowgaa iyo adeerkaa u dhintay 30 sano ka hor? War miyaad ilowday qadiyaddaad intaasoo dhan dhisaysay? War miyaad ilowday qarankii aad intaasoo dhan u dhimanaysay? Waa maxay calankan buluuga ee aad u niikinaysaan idinkoo ku xumayn wada? Midda kale, xisbigii Kulmiye lama yeedhinba, muu dhacay, muu helay, lamama yeedhine. Guushii iyo guuldarradii masuuli kari weyda. Waa maxay jilicsanaanta reer Kulmiyow? Ma arki karno qof calan buluuga sita. Hey, take care, brother. Calan buluuga qof sita ma arki karno. Annaga xaggayga mowt buu ka yimi, mowt aakhiraa loo diraya. Calanka xaggiisana lagama maro. Anigu dhiigii cabadii Isaaq baan dhaanka soo rarin. Xagga calanka haddiina laga maro, dagaalka toos baan u gelaynaa. War sidiina kala hawl wata, laakiin
TikToka iyo social mediaha idil xisbiga Kulmiye heestana u daaran oo waxay leeyihiin: "Annaga waxaaba noqonaba saacadan laga bilaabo Soomaali Weyn." Haddii si loo fiiriyo waa saxantihiin oo Soomaali Weyn waa walaalihiin oo soo dhawaada ayaa in leenahay. Laakiin Wadani intaasoo sana, almost 7 years, ayay insugaayeen in aad hal mar ka degtaan kursiga. Markay qabteen miyaad leedihiin waxaan aadaynaa Soomaaliya? Taas waa qalad, waana munaafiqnimo. Reer Kulmiyo, isdejiya, waa la iska raayaa. Yani waxaa la yidhi gar laba nin kama wala qosliso, hal qof unbaa un badinaayo. Ciyaartan waa caddaan iyo madow saa taqaaniinba. Haddii la inka badiyey inaad iska aqbashaan oo tirahdaan waa nagala badiyey, next time ayaan ka fiirsanaynaa ayaa fiicneed. Laakiin inaad ragga markii yani Wadani ay qaadeen, yani ay badiyeen, inaad tirahdaan aniga Soomaali Weyn aadayna oo aad garabkooda ka baxdaan waa laga fiicnaa. Aniga waan jecel inay Soomaali Weyn isku imaado, laakiin marka si loo fiiriyo Somaliland waa dad isku tashtay oo dee doorasho yani cod qof iyo codaa qabsaday, waa dad ku deesho mudan.